Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo khasaare nafeed geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo ka baaqsaday inuu soo xiro shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, iyo Kheyre oo soo xiray kuna dhawaaqay arrin culus uu sheegay inay ka dhalatay wada shaqeynta isaga iyo madaxweynaha. Madaxweyne Xaaf oo hadalla aan looga baran ka jeediyey shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u dhaliilay siyaasadda dalka. Wakiilada beesha caalamka oo shuruudo hordhigay madaxda dowladda, iyo Kenya oo ka digtay arrin dhici doonta haddii badda loo xukmiyo Soomaaliya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u helaa 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qaraxyo khasaare nafeed geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qarax lagula beegsaday inta u dhexaysa Tabeelaha iyo deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna socdaalayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye lagu weeraray laba qarax oo loo adeegsaday miinooyin lagu aasay wadada dhinaceeda. Goobjoogayaal ayaa u sheegay janalka Dabagalka Wararka inay arkeen tiro askar ah oo waxyeelo kala duwan kasoo gaartay qaraxyadaasi, inkastoo aan tirokoob saxa laga haynin. Waxaana goobta gaaray ciidamo kuwaas oo halkaasi ka daabulay askarta waxyeeladu ay soo gaartay. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa inta badan waxaa qaraxyo loogu geystaa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee isticmaala wadadaas oo haatan qaybo ka mid a uu ku socdo dibudhisa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiilo ka socda hay-ada caalami ah iyo in ka badan 50 dowladood. Qorshaha gabagabada shirkan waxa uu ahaa inuu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waa uu ka baaqday in uu soo xiro islamarkaana khudbadda gabagabada shirka uu jeediyo. Madaxtooyada Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin sababaha keenay in madaxweyne Farmaajo uu soo xiri waayay shirkan. Shirka oo dhammaadkiisa warmurtiyeed laga soo saaray ayaa intiisa badan looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarka la gaaray iyo ka wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dadka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo taageerada beesha caalamka lagu salaynayo tubaha qaranka. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda dalka ay horseeday horumar in laga gaaray isbeddelka xasiloonida dowladnimada iyo ajandaha dib u qaabeynta ee sida wadajirka ay u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee caalamka, kuwaas oo soo celiyey rajada ummadda Soomaaliyeed, sida uu Khayre sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qayb galay shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya ayaa isna khudbad ka jeediyey shirkaas, waxaana uu ka hadlay maqnaashaha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo arrimo la xiriira dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Xaaf oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda ayaa sheegay inay shirka ka maqan yihiin saaxiibo muhiima oo loo baahan yahay in arrintooda wax laga qabto, isagoo rajo weyn ka muujiyey inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladaha dalka islamarkaana ka caawiyaan horumarinta danta guud. Sidoo kale, Xaaf ayaa ammaan iyo bogaadin ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore shirka kusoo dhaweeyay, halkaasna ka sheegay in Xaaf la-aantiis aan la gaari lahayn wax horumar ah oo la xiriira dibudhiska Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, loogamana baran hadallada qabow ee maanta uu jeediyey.
Inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligeeyo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan wada shaqayno dowlad goboleedyada, xataa Somaliland la doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa.
Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drops ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan. Si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasadda keenaya waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkaas arrintaas inaan ugu gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin ba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasaddeedana in aan u jahayno inaan soo xarayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka yaga.
Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u dhaliilay siyaasadda dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen siyaasadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha Kismaayo, waxaana uu xusay in Sheekh Shariif uu safarkiisa Kismaayo ahaa mid lagu doonayay in lagu dhagaysto tabashada Jubbaland iyo shacabkeeda. Isagoo ka hadlayay siyaasadda dowladda federaalka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladda ay isku koobtay siyaasadda dalka.
U dirtay mas'uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas'uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanaya, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meel mariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo. Siyaasadda in laga hadlo, markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbiga muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiyo kaloo fara badanoo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadii inta isku yimid haddana maxaa see fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhiga kow lama saddex makaba haa qaara haddana isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalli aan ka nahay ra'yigeena in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay. Taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la helo haddii Alla yidhaha, iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka turjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa muxuu ahay reformaa la sameeyey, jawigii lagu samey lahay ma taalo. Shalayna su'aashaas waa la iweydiiyey. Annaga horta intaan joognay waa nala dhaliili jiray, laakiin dhaliisha ma diidi jirin. Hadda waxaa dhaliisha inay weyn tahay loo arkaayo waxay tahay nidaamkiyaa la dhaliilayaa, shaksi ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali ma aha.
Nidaamka dowladnimada waa horta waxaa laga hadlay in la ogaadaa la rabaa oon la shaksiyadaynin. Wax annaga waxaan ka hadalnay waa nidaamka dowladnimada. Aniga waa lay dhaliili jiray, on the record waa taallaa. Mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabto, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiiro soo noqdayaa joogay. Madaxweynaha maantaa joogo wixii uu dowladdii aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa taallaa. Marka laidama dhaliili jirin maahana, farqiga waxa waaye dhaliisha maanaan diidi jirin, dhaliishaa la diidayaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka, dhaliilna u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna saacado ka hor ayaan soo gelinay janalkan Dabagalka Wararka. Haddii aad doonayso, janalka ayaad ka daawan kartaa khudbadda Sheekh Shariif oo dhammaystiran. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa shuruudo hordhigay madaxda dowladda. Xubnaha wakiilada caalamka ee ka qaybgalaya shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa waxay inta badan ka hadleen khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay arrimaha khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, isagoo ku celceliyey in dowladda ay muhiim tahay inay diyaariso siyaasad midaysan oo loo dhan yahay, lagana gudbo khilaafka Jubbaland. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa dhankiisa sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in xal buuxa laga gaaro khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wakiil u hadlay dowladda Faransiiska ayaa iyana sheegtay in ay rabaan deganaansho siyaasadeed, iyada oo dul istaagtay arrinta Jubbaland ee sababtay wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo maamulkaasi. Baaqyadan kala duwan ee ka imaanaya xubnaha beesha caalamka ee ku aadan xalinta khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaanan weli wax jawaaba ka soo bixin dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna, Kenya ayaa ka digtay arrin dhici karta haddii badda loo xugmiyo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ANC ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, oo magaalada Washington kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, ayaa ka digay in Soomaaliya la siiyo ama loo xugmiyo kiiska badda ay dacwadiisu haatan hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Musalia ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay ku guuleysato kiiskaas ay dhici doonto xasilooni darre, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu dalalka beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan xiisadda labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Gudoomiyaha xisbiga ANC ayaa xiisadda labada dal ku tilmaamay mid khatar ah oo loo baahan yahay inaysan yaraysan beesha caalamka. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan.